Shirkadda isgaarsiinta Amtel ayaa soo bandhigtay adeeg isgaarsiineed, iyadoo shirkadda Amtel ay bahwadaag la tahay Amal Bank, kadib markii munaasabad la xidhiidha adeegaasi lagu qabtay xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Yacquub Orshe ayaa sharaxaya waxqabadka shirkadda si macaamiishu ay ula jaanqaadaan adeegyadani.
Shirkadda tan waxyaalaha ay qaban doonto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah teleefonkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah internetkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, maxaan ku idhaahdaa, baalkii kii lacagaha la isugu dirayaa ka mid ah, kii wax lagu kala gadanaya mobile moneygii baa ka mid ah. Wax kasta oo shirkad telefoon ay qabato ayaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, shirkadda tan inay qabato. Kow, shirkadda tan annagu waxaan ugu talagalnay investment baan ugu talagalnay in la geliyaan ugu talagalnay 18 milyan oo dollar baanu ugu talagalnay. Amal waxay goosatay inay 10 milyan bixiso. 10 milyan, 8 milyanna waxay ugu talagashay dadka shacabka ah ee Soomaalida ah shirkadda inay wax ka wadaagaan. Amal 18-ka milyan waa haysataa, waana ku gadan kartaa, laakiin waxay ugu talagaleen inay maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, ay dadka wax la qaybsadaan, la wadaagaan oo ay dadka la share gareeyaan. Marka waxa weeye dadka shacabka waxaa u furan 8 milyan oo share ayaa u furan. Dad waaweyn baa jira oo raba inay share waaweyn gataan, laakiin annagu waxaan door bidaynaa, runtii aadna u rabnaa, inaannu sheerarka yaryar qabanno. Dadka 5-ta kun leh, dadka 10-ka kun leh, 15-ka, 20-ka, halka milyan qofka haysta waxaanu ka jecelnahay qofka 5-ta kun leh.
Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacis Dhado oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkaddan cusub.
Waan soo dhoweynaynaa barnaamijyada fiican ee wanaagsan ee ummadda ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan leenahay kuwa ka faa'iidaysta Allaha ka dhigo. Shirkadda cusubna hambalyadayna waa usii qadimaynaa iyaga.
Waxaanu ballan qaadaynayaa inaanu shirkadda isgaarsiinta in la kicinno hal maalin oo aanu nidhaahdo ardada qaata weeye, macallin baanahay, dugsiyadaan marayaa. Hal maalin oo ganacsatada aanu shirinno, hal maalin oo ururada haweenka aanu shirinno, hal maalin baanu qaadanaynaa 20,000 oo kaare. Waxaad samaysaan, noo ballan qaada wixii dambe real estate inaad halka ka dhistaan.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.